Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo la sheegay inuu kulamo kula qaadanayo xubno matalaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kalana hadlayaan xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Xogaha ilaa hadda la helay ayaa la sheegay in sidoo kaleeto qayb ay ka tahay tegista halkaasi xaaladaha Puntland imika ay wajahayso oo uga imaanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo imika ciidamo ku daabulaya halkaasi. Xogta ilaa hadda la helay waxay sheegayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Mudane Deni uu tagayo Addis Ababa, islamarkaana uu kulamo la qaadanayo saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah si loo sii xoojiyo xiriirka Itoobiya iyo Puntland. Itoobiyaanka ayaa magaalada Garowe waxa ay ku leeyihiin qusul, waxaana qayb lixaad ay ka yihiin ciidamada Puntland dhisitaankooda. Sidoo kaleeto waxaa jira, sida la sheegay, heshiisyo qarsoodi ah oo Itoobiyaanka iyo Puntlandba ay wada gaareen. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in marka uu tago Addis Ababa in Deni uu usii gudbi doono waddanka Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh Mudane Deni, islamarkaana qayb lixaad ka qaata dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada maamulkaasi Puntland. Waxaa la xasuustaa dhowaan in madaxweyne Deni uu dagaal adag la galay Xasan Sheikh, islamarkaana ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya hubka looga dhigay deegaanka Laag magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo dagaal ba'an uu ku dhex maray ciidamada BMBF ee Puntland iyo kuwa BSF ee dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Sida la sheegay, urur ka tirsan ciidankaasi BSF ayaa hubka laga dhigay iyo gaadiidka ay wateen, iyaga oo maxaabiis ahaana ayaa loo qabtay, sida ay soo bandhigeen ciidamada maamulkaasi Puntland. Saraakiisha Puntland ayaa ugu baaqay in ciidamada BSF ee iminka ku haray goobaha kale ay soo dhiibaan, haddii kale dagaal ba'an lagu qaadayo. Sida la sheegay, safaradan uu bixinayo Mudane Deni ayaa ku soo aaday xilli xaaladahaasi ay wajahayso Puntland, islamarkaana garab istaag uu ka doonayo dalalkaasi Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya si uu iskaga qabto Xasan Sheekh Maxamuud.